Adiga waa jabay, Ilaahay jabshay, Ilaahay noo jabshay.
Waa guulaystay.
Tanawga caanamaana
Guul Cabdalla Caroole.
Ilaahay naga jabshay, guusha nagaale tanawga caanamaana 25.
Tallaabsanay.
Guushayaale Cabdalaale, guushayaale,
Cabdalla Caroone, Cabdalla Caroone. Geelka waan geelka ku qab qaaca, ku qab qaaca.
guushayaale. Ma ujeeda? Ma ilaa ugu ma ujeeda? Wakaas.
Cawaantaas masayda ah ee raggoodina qoryahaasu wato, dumarkiina jafooyinka isku wataan, ee ayagu isbirbiraynaya ayaan ka sugayna inay masaajida Caliguudinta ka soo tagaan, meesha la yidhaha Aadan Yabaal, Al-Shabaab ka horaystaan dhulkooda, ayagaa isbirbiraynaya. Waxaa si toosa halkaan oga shaacinayaa magaca rasmiga ah ee 4ta sano ee hadhay xukuumaddan aad ugu yeeri doontaan ra'iisul wasaaraha qaranka. Markaanu aragnay waxqabadkiisa iyo sida uu ku soconayo, magaciisa rasmiga ah ee aan maanta ku dhawaaqayo idina aad isticmaali doontaan haddaad tihiin jamaahiirta waa Marxuum Xamsi. Marxuum Xamsi Kufaym waa saxiixay madaxweynihiinu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnahani, waa xilligani qubnaha galabta. Waxaan ku dul istaagi doonaa reerkii Murursadaha oo futada taagay, oo haddii Alla ku roye Hiiraan iyo Maxaas mar kale issoo dhibo faraha soo dhigtay. Nimankan waxaa ku ogeyn inay haystaan ama horey usii socdaan Ceelbuur, nimankaan ka sugaynay. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagayaa Abgaalkii Caligaduud iyo meelaha soo gurguuranayay ee aan ka sugaynay inay Aadan Yabaal yimaadaan oo ayagu birta iska aslaya. Haddii Alla ku royahay, muxuu ahaa, Harti Abgaal dhexdooda, Harti Abgaal oo hebelow gaabanaya, hebelow hebel, ayaga dhexdooda islaynaya. Waa nimankaan ka sugaynay inay Aadan Yabaal. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaa ku dul istaagi doonaa meeshii Muqdisho ahayd, awooddii ra'iisul wasaaraha iyaga marxuumka ah oo ay adeegsanayaan Mahad Salaad iyo ninka la yihahdo Ina Macalin Fiqi, oo wax allaala wixii Daarood ama Majeerteen ama Puntland sheegta madaxa dhulka ugu dhufo, madaxa dhulka ugu dhufo. Yaa tahay? Xil buu hayaa ayuu yaawle. Yaa tahay? Majeerteen baan ahay, deg. Yaa tahay? Dhulbaanta ahay, deg. Yaa tahay? Mareexaan baa ahay, deg. Dhulka madaxa loogu dhufanayo oo awooddii ra'iisul wasaaraha marxuumka la isticmaalayo ayadana waa dul istaagi doonaa. Ra'iisul wasaarahana waa markii u horreysay oo afarta kugu fiiqi doono. Intaa ka badan lagaama aamusi karo. Ra'iisul wasaare marxuum waa dhaaftay, waa ku imaanaya isugu wax yar. Reerkii Muruursada ahaa oo Jacfar xukumayay ama ciidankoodii watay, waa tii doraada aan ugu dabaaldegaynay halkan inay qabsadeen deegaanka Wabxo, inay hore usi socdaan. Waataan dhabar ka dharbaaxnay, u ducaynay. Awalba hadda Muruursade miya Xawaadlo noqon kara? Cayr baa la qabto, Xawaadle keligood xataa ma ahayn. Cayr baa la qabtay meesha, Xawaadlaa la qabtay oo ciidanka Danab baa la qabtay. Markii meeshii la geeyaa la warde horey u socda, nimankii Xawaadle waxay dhaheen: annagu deegaankii shaqada xaggaan ka galayna annagu oo dee intaan idii qabanay, horey u socda, amaano Allah, war laga tegnina, war jooga, war jooga Xawaadlo. War Xawaadle waxay dhaheen: niman yow, qabiil baa tahay, anna qabiil baa nahay, annaga taagaga dayacan tahay, deegaanka horaa usi soconayna, nimanka xaggaan ka buusaynaaye, horey u socda oo cayr baa idinla socday. May bay dhaheen, may waxaan la haddaan Xawaadle nala socon dabaday ka bannaan. Midda kale waxay dhaheen dowladdu ciidankeedu waa Danab. Danab ciidankaa la yidhahdo wuxuu kaa caawinayaa cirku, kaa caawinayaa sahanku, kaa caawinayaa minabaaristu, kaa caawinayaa. Waa ciidan qalabaysan oo ayoo dhama urur 100 100, waa horin 100 ninoo waxaa weeye hub habaysan iyo alaab habaysan oo dee alaabta Maraykanka wata iyo diyaaradda ku duqaynaysa, waxa dhan kuu jaasuusaya wey. Waxay dhaheen nimada annagu awood idinkuma hayno, horay u socda, dagaalama, annagoo cirkaada ka caawinayna. Maybaali haddii Xawaad laba baxay, Xawaad laba hadday xagga aadeen oo Maxaas u laabteen, analowa xalay saaka waagu wuxuu beriyey Jacfar oo Maxaas taagan. Maxaas waa Hiiraan, waa meeshii 7 jeer oo hore laga sagootiyoo bax la yidhi. War maxaa kugu dhacay? Maya, dowladdiina ciidan waa soo diri weyday. Mar haddii Xawaadle soo laabtayna meel Xawaadle ka soo baxay. Ina diina cinda Allahi islaam. War Muruursade, war hadda maxaa noo haynay ciidan Muruursada? Maa tirahdaa Xawaadle walaalayaal hubkaana qaata, Ceelbuurra taga maa tidhahdaa? Maxaa ugu halaysaa dadka? Midda kale haddii Xawaadle, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi. War waxaan maalinta dhaweed u salbareeshinay oo aanu haddii Alla ku ron yahay halkaan uga ducaynay, maxay ahaayeen? Waxaan raacnay muxuu ahaa? War Jacfarow, maxaa ahay? Maxaa kaasi? War ma naf isbeelaa kugu jidha? War nafta Cali Jeyte ku jidha kuguma jirta miya? Aragaan nactir, aragaan nactir. Warya dhammaantiis hadda waxay fadhiyaan Maxaas oo 7 beri ka hor aan lahayn war ka taga, war ka taga Maxaas, war dhaqaaqa. Maxaas buu maanta fadhiyaa. Deegaanka Wabxo ee maalmo hore waa qabanay uu kasoo dhexeedaya doraadna Al-Shabaab buu haddana gacanta u galay oo dib bay usoo laabtay. Wabilaahi tawfiiq.
Mar labaad iyo in Xawaad la kaxeeyo. Maalin kasta Xawaad la ku kaxaynaya marka Murursade, maalin kasta Xawaad la gacanta ku qabanaya, ku kaxaynaya. Hadduu ku kaxeeyana meesha ma fadhinaya Xawaad, ma kugu hayn karaa deegaankiisa oo maku maamisomba cayr ma isku aamini kula socdo 200 oo nin cayra kula socdo, ma isku aamini wey. War waxaan naf idinkuma jidhada, naf maaha waxaan baakadaa wadataa, waxa ma jaajar baa idinku jira, naf idinkuma jidha miya? Maxaa iga siiya? Maxay tahay fulinimada noocaan? War iga taga maanta, ducadaydu waa iga khasaariseen, ducadaydu waa iga khasaariseen. Iimaankaa la idinka qaad, iimaankaa la idinka qaad. Maqo fulaya, fulay miyaa dhaqaajin kadhaa? Fulay miyaa dhaqaajin kadhaa? Waa maya. Ilaahay baa naf wax sheega taga kuwa halkaasaan kaga gudbayaa. Jacfaro, waxaan ku leeyahay fulaynimada ku qaada kuma dhigto. Waxaan dul istaagayaa, u gudbayaa reerkii Abgaalaha, dadkii aan ka sugaynay Masjidu Caliguduud, Masjidu Caliguduud bay u ekaadeene. Dadkii aan ka sugaynay Aadan Yabaal yimaadaan. Qaraacan saaka waxaa ah markaan arkay maydka, weliba hadda fiidiyada aan la isticmaali karin, rag nin adeerkiisa biraynaya, nin adeerkii nin biraynaya, naag nin in adeerkeedoo dhaawaca jafo ku dilaysa. Maxaa la yidhahdaa? Cabdalle Caroole iyo Habelow Gaabow waa agoon yar, waa harti Abgaal labaduba. War waxaan waa masay weye, masay waxaasa Soomaali kula sheeganaya. Nin adeerkiisa dhaawaca inta u yimid biraynaya, argaxisadii baa la yaabanay. Nin adeerkii biraynaya oo dhaawaca nin inta u yimid oo adde ilma adeer yihiin oo harti Abgaal wada, Abgaal wada yihiin oo harti Abgaal wada yihiin. War waxaan cawaantan cawaantu dhashay magac Soomaaliya nooga saara. Bal meeshaa Ilaahay ku dhaashay fiirsada, waxay ka raadi fiideo baan ka tusayaaye. Bal meeshaa naagahaas iyo nimankaa isdaba ordaya, guushayaale Cabdalla Caroole, guushayaa waa laba reeroo walaalo ah. Waxa halkaa guusha kala sheeganayo jafada naaguhu jafooyin bay wataan oo dhaawacay dhiibtirayaan. Waa masaydii, ma garanaysaan, haddii la ku royay Afrikaankii Kongo iyo isku layn jiray oo kale, Ruwanda iyo bilala daawada. Waxaan Ilahay ku dhashay idinkaa qaracmay.
Waa jabay adiga, waa jabay Ilaahay jabshay, Ilaahay noo jabshay.
Waa guulaystay.
Tanawga caalamaana
Guul Cabdalla Caroole.
Ilaahay naga jabshay guushaana gaale tanawga caalamaana 25.
Guushayaale Cabdalaale, guushayaale,
Cabdalla Caroole, Cabdalla Caroole. Geelka waan jaa geelka kay ku qabqaaca ku qabqaaca
guushayaale. Ma ujeeda may dhaawac ku dub, ma ujeeda wakaas,
ay ku qaylay mujeeda darkaani waa kaamiradiyaadkaaniga
waa kana, ma ujeeda may dhaawac ku duubteen, wakaas, ma ujeeda.
guushaana gees kale.
Guushayaale ay anta may difaac uga jirta, ma ujeeda,
Guusha Cabdalaale.
ma ujeed may anta difaac uga jirta, tana
Waa jabay, waa jabay, Ilaaha noo jabshay.
ya guushayaale, guusha calankaale ah ya.
Dadkaasaa ka sugaynay inay Aadan Yabaal yimaadaan, cadow sa kiciyaan, haddii alla goy Axmed Diiriye iyo Aado Sunni iyo Cali Dheere u midoobaan, dhulkooda xoraystaan, gabdhahooda xoreeyaan, wiilashooda xoreeyaan, deegaankooda iyo xoolahooda xoraystaan. Waxaasaa ka sugaynaa ayagu jafooyinka isku wata. Aragiin nactir, aragiin nactir. Allahiidii uurtay eed malehe indhihiida arka ayaan darana. Allahiidii abuurtay eed malehe indhihiida arka ayaan darana. War Abgaalow, maxaa idin haysta? War maxaa idinku dhacay? War masaan indhihii Abgaal, indhihii Hawiye u haydeen? War masaan madaxweyne ku tihiin? War masaan haddii aan kure horkici Abgaal Hawiye u tihiin? Ilaahay nacladeeda ku dhacdaye. Midda kale, isima ma lihidin miya? Waxgarad ma lihidin miya? Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyayna wax idin kala qabta lahayn? Waa maxay rag iyo dumarka jafooyinka wato islaynaya, isbirbilaynaya? War macallin waa dagaal. War birtaan iyo jafada ay adeerka kula ordaysid, maxaad eena see kicisid, Aadan Sunni see kicisid, Axmed Diriye see kicisid, gabdhaha gondhabka la daba taagan baa kuwaa see kicisid oo qubaa la kugu ridi. War oo jafadan iyo qorigan aad kula orday iskula ordaysaan idinku orda oo harti Abgaal dhex iskula ordaysaan, orda Calidheere la aada, uqubaa la idinku ridi, uqubaa la idinku ridi. Waxaan nasabad lahayn baa tihiin oo baktiye, masay baa tihiin, masay cawaan baa tihiin, waxaan diin lahayn baa tihiin. Wiilka labadaa wiil harti Abgaal, kan la dilay, kan wax dilay, labada waa ahlunaar, ehlunaar wey. Orda meesha jannadu jidho ee khayrku jiro ee jihaadku jiro, dhulkiina ku xoraysto aada oo hubkaan u isticmaala oo quba idinku dhacday. Dad baa dhowr bilood idin sugaya. War Aadan Yabaal imaada, war aan idin garabsanno baa Xawaadle kala soo fadhiya oo jihaadaya ilaan idinkaas ku maqan. Midda kale, wuxuu isima mala miya? Nabadda wax kala qabta maya miya? Dad wax kala yidhahda mala miya? Culamo nasaba mala miya? Wux maxay tahay wax saa lagu daawanayo? War orda sida isu dhaama, orda sida isu dhaama. Waxaas hadda waxay ku leeyihin Hawiyaanu hogaaminaynaayo, Soomaali baan hogaaminaynaa. Cawaanta madaxweynaha dhan, madaxweynahaasa, ninkaasa madaxweyne noo ah, hooyadii iyo walaashihii jafahaas la dhacaya.
Waa Xasan, Xasan Dhiiqe. Xasanow, hooyadaa iyo walaashaad kala celin lahaa. Xagee Soomaaliya joogtaa? Ilaahay ku dhaashay maadum Soomaaliya sugnaa marka. Ma Soomaalida ka sugnaa hadda Xasan? Waa kuwa abgaalkii wey, waa abgaalkiisii wey, waa jifidiisii wey. Waxaa jafada isla dhacaysa, jafada sida masaydii. Aragiin nactir, aragiin nactir. Cadaabta Ilaahay sana idinkaga dhig. Orada waxa kala qabta cawaanta, cawaanta dhasha kala qabta. Masay yahay. Ayagana halkaasaan kaga gudbaya. Wax badan ma sii oo kale. Wallahi dhiikar baa igu dhici gaaray xanaaq dartiis. Waxaan rabaa inaan dul istaago Ra'iisul Wasaare Xamse. Idhegeyso, ra'iisul wasaare, idhegeyso. Maanta isoo fiiri. Maanta ayagu intii xilka lagu doortay, maanta way maalinta u horreyso aan gacan kuu qaaday, aan wax kuu sheegayo. Xamse, fariintayda gaarsiiye. Marxuumka Daarood fariintayda gaarsiiye. Ma waxaan ku mooday mise waxaa noqotay mise wax looma noqon doonin bi. Horta waxa way kuma mooday saan waa malaynaya anugu sidaan inaan dhacayso waa malaynay, balse waxaas lahaa wuxuun buu haddii Alla ku royahay ka gilgilanaya waddanka. Ra'iisul wasaare, madaxweynaha waa ka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarena waxaa ka ah inay Macalin Fiqi iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Maha Salaad. Xilalkii waaweynaa, hadday bahalkii noqoto, hadday agaasiyaashii waaweynaa noqoto, hadday danjirayaashii noqoto, hadday noqoto qolyihii shidaalka iyo waxaasoo dhan iyo guddiyadii la magacaabayay ee meelihii khamkhamku yaallay, horaad ogeydeenoo Hawiyaa wada qaatay. Haatan waxaa loo soo dhacay meelihii yaryaraaye hoose. Maha Salaad iyo ninkii la odhan jiray ina Macalin Fiqi baafin bay baafin. Qofkaasi yahay Majeerteen baan ahay adeerow, deg naqaladii ku dhasho was madaxaa lagu dhufanaya, madaxaa dhulka lagu dhufanaya. War adigu yaa ta? Ma Reexaan baan ahay, deg. War adigu yaa taa? Dhulbahante, deg. Saf halkaa waxaa kaga tirinaya, waa iska hargebsanahay maalmahaani igu qaato. Halkaa waxaa kaga tirinaya inta agaasime iyo maareeye saddexdii beri oo u dambeysay madaxa dhulka lagu dhuftay oo lagu bedelay dad kale, oo xataa ragga bedelaya aysan ayagu awood u lahayn, haddii Alla kuu rooyahay u siinayn awood uusan siinayn, haddii Alla kuu rooyahay dikreetadooda awood aysan u lahayn ee ra'iisul wasaaraha awooddiisa la isticmaalayo. Waxay isticmaalayaan Maha Salaad iyo Macalin Fiqi yihiin. Ila dhegeysta. Taliyihii ciidanka badda waa garanaysaa, Cabdixamiid Maxamed Dirir, wiilkii Rooblabaax la dhihi jiray. Dhul dowlad baa garanaysaa ka joog, dhul haddii dhulkii dowladda ama ciidanka badda aad dhisanaysaa ka joog dhihi jiray. Madaxaa dhulka lagu dhuftay, waxaana lagu bedelay wiil Isaaqa, ina Macalin Fiqi baan ku bedelay. Ina Macalin Fiqi waa taliyaha ciidanka badda baa waxaa bedelaya wasaaradda gaashaandhigga hoos tagaya. Wasaaradda gaashaandhigga baa xukunta, wasiirka gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha bedeli kara, ra'iisul wasaare baa bedeli kara ama madaxweyne. Ina Macalin Fiqi baa bedelay, wiil Isaaqa ku bedelay. Waa garanaysaa, Jartaan buu ahaa, wiil Isaaqa lagu bedelay. Maareeyaha National ID waa ninka haddii Alla kuu rooyahay waxa waddanka waxaa laga wadaa dimuqraadiyeyn iyo in dadka ID loo wada sameeyo. Maareeyihii National ID gaas haddii Alla kuu roon yahay wuxuu ahaa Majeerteen buu ahay, wadalmugu ahaayo, Isaaq baa lagu bedelay, ina Macalin Fiqi baa bedelay. Agaasimaha furdooyinka qaranka dekedaha Soomaaliya Majeerteen buu ahaa, Ciise Axmed buu ahaa, Raxaweyn baa lagu bedelo. Ina waxaa bedelay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, sidaan xogta ku hayo. Ra'iisul wasaarihii shaqadan lahaa ama dadkan bedelkooda lahaa, war iyo wacaal marxuumkii meel jaani ciribniga lama hayo. Agaasimihii warfaafinta madaxtooyada Dhulbahanta u ahaa, waa duqa, ina Macalin Fiqi baa bedelay. Wuxuu ku bedelay, haddii Alla kuu roon yahay, mid Hawiyaa buu ku bedelay. Agaasimihii wasaaradda gaashaandhigga Mareexaan buu ahaa, Wagardhac buu ahaa, waxaa lagu bedelay wiil Raxan weyna. Madaxa ay furmaa bedelay oo aan awooddiisa lahayn. Wasiir gaashaandhigga wuu yahay, laakiin awood uma laha inuu agaasimo guud oo wasaaradda gaashaandhigga bedelo. Wiil Raxan weyne ku bedelay. Allah waadan beerka u dhiban. Shan baa iga haysaa soo maa. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda madaxtooyada Majeerteen baa wadalmugu ahaa, Raxaweyn baa lagu bedelay, ina Macalin Fiqi baa bedelay. Hay'adda masuubooyinka qaranka Kaskiqab uu ahaa, nin Harti u ahaa, Kaskiqab uu ahaa, waxaa lagu bedelay Abgaal baa lagu bedelay. Ma haysaan marxuumkii Xamse ahaa? Ma haysaan kii magaca Daarood matalaya? Ma haysaan jaan iyo cirib? Waxaasba ma oga. Waa seexdaa, waa soo toosaa baa li, waa seexdaa, waa soo toosaa. Magaciisidaan la isticmaalaya. Wax badan asaga sii odhan mayo.
Qofka mar hadduu marxuum yahay wax badan sii hormar in la haysto miskiin la haysto wey. Laakiin waxaan rabaa ina Macalin Fiqi baan rabaa hal mar inaan kelmad idhaahdo. Ina Macalin Fiqiyow, waxaad tahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya haddeer. Xilkan xilli kaaga horreeyey wuxuu ahaa wasiirka amniga Galmudug buu ahaa. Dadka aad xilal ka wada qaadayso reer Puntland waa wada cayrsanaysid oo aad Isaaqa ku wada bedelaysa. Isaaq baa halkaa ka safa. Horta dadnimo iyo nasaba haddaad leedahay waan ku gardhiganaya anigu. Nin Sacad aad tahay, nin Cumar Axmuud aana. Ninnimo haddaad leedahay ama in yar oo dadnimaa kugu jirto ama damiir aad leedahay, maalintii Bacaad Weyne iyo ilaa dhul Sacad oo dhan inta laga soo gudbay Bacaad Weyne in dhul Sacad oo dhan la qabsanayo ay qabsanayeen Al-Shabaab, 10-ka gaari ee tiknikada ah ee qoryuhu saaran yihiin waxay kugu wareejiyey Majeerteen bay ahaayeen. Waa kuwa maanta aad dag Isaaq ku bedel. Isaaq meel shaa kugu sheegay ma garanaysaa? Ina gumeed dhalay baa tahay, aan nasabad lahayn, aan xeer iyo xaajo ragay midna aan ahayn. Nin reer Mudugana waxaasoo kale wuxuu wax laga ka sugayay maahayn. Ninkii halkaa tiknikada ku siinayay, bal maalintaad baahnayd ee gacmaha taagaysay Gaalkacyo ugu timid ee aadan dhulkii la qabsay ilma adeerayaal igu hub igu yabo. Isaaq muxuu ku qabtay maalinta? Waa kuwa maanta agaasimaasha ku sugtay, kuwaa ka jafaysidna waa haddii Alla ku roo yahay waa Majeerteen. Waa haddaad nasabad yar leedahay wey, waa haddii aad damiir leedahay wey, waa haddaa garan karid waxaan ku taray wey. Wiilasha aad madaxa dhulka ku wada dhufanaysid waa nimankii tiknikada maalinta kugu wareejinayay wey, ee kulaha or dhulkaaga ku xoraysa wey, ee tiknikada qaybteed maanta adiga staffka ku yihiin, baabuurta qaybtood maanta adigu aa wadato staff ku yihiin, qaybna aad xaafadda uga soo tagotay oo aad Sacad siisay. Haddii aad garashay damiir leedahay, intaasaan kaaga gudbaya, intaasaan kaaga gudbaya. Kolba umul baa tahayoo aad wax uma xasuusatid, waa ma garat. Dumarkuba xamlada foosha way xana furayaan, bal inay xasuus daran yihiin xayl kalemo xaashe in libinkaa xastiyey xumihi waayaa. Taa damiirkaagaa ku siiyey waxna kaa oran mayo, laakiin jinsi nacaybkan iyo dadka aad la dagaalamaysidna mid baa ii kaday oo waxaa ii kaday kow Dani baa ii kaday oo dadnimo inta kugu raacay oo Farmaajo kula dilay kursiga idinku fariisiiyey. Waxa maanta aad ugaarsanaysidna waa reerkii oo asagu ka dhashay. Dadnimo xumo horta Dani waa ii kaday. Labo, waxaa ii kaday marxuumka meesha idiin fadhiya ee caloosha ah ee aan waxna diidi karin waxna yeeli karin ee aad dushiisa iyo qalinkiisii ku adeegsanaysid, waa Xamse Cabdibarre. Ee gaarsiiyey fariintaas. Xamsow, meesha waa ka tegeysaa, maalin waa ka tegeysaa. Weliba noocaa oo kaa aqaanaa si fiican uma qadeeyo, khayr badan ma helo. Haddii aan la ku rooya ra-iisul wasaarihii hore asagoo ah magaca wata buu ka tegaya, si dullaysanna uga tegi doontaa. Ma taqaanaa sidaa uga tegaysid? Kursiga ra-iisul wasaaraha Daarood la matalo rag badan baa soo maray. Laba nin baase ugu liita, laba nin baa ugu liita maanta. Daarood dhexdiina wax lagama weydiiyo. Daarood maaha, xaafadooda, naagtooda iyo carruurtooda wax weydiin xataa oo yaqaana. Labada nin ma taqaanaa? Nin waxaa la yihahdaa Cumar Cabdirashiid baa la yihahdaa, waa ninka ballaaran, aabihiina halyeyga ahaa, SYL hayeedeeda ahaa, Cumar Cabdirashiid baa la yihahdaa. Naagtiisa iyo carruurtiisa wax ma weydiiyaan, bel iskama daa qabiilkiisa. Ninna waxaa la yidhaahdaa Mareexaan buu ahaa, waxaa la yihahdaa muxuu ahaa, Saaca Shirdoon baa, Saaca Shirdoon. Ninkii markuu xilka loo dhiibay Jubbaland lagu duqaynayey buu ahaa oo hubka lagu daabulayay oo lahaa Kismaayo xoog ku qabo oo qabiilkaaga isku dir, halka asagu heshiisiin u tegi lahaa oo Jubbaland dhismaheeda ay ka shaqayn lahaa oo wixii ishaya Ogaadeen iyo Mareexaan iyo wixii ishaya dhexdhexaadin lahaa. Kaasna kaasuu ahaa inta la isticmaalay sidii godhobkii oo la iska siibaa qashinka lagu tuuro. Cumarna wuxuu ahaa ninka asagoo meesha fadhiya Gaalkacyo lalahaa, meesha la yihahdo Burtinle waa Galmudug lalahaa buu ahaa oo dagaalka lagu bahalkeenayay, isaguna meesha fadhiyay. Aakhirkiina sida godhobkii marka la isticmaalay oo lagu biyo baxay baa inta la guntay nuurka lagu tuuro, qashinka lagu tuuro. Waddadii baa maraysa waddadii, laakiin anigu waxaan ka jeclaan lahaa waddo ay mareen ninkii la odhan jiray Cabdiweli Cali Gaasiyo, ninkii xiirnaayo la odhan jiray muxuu ahaa, isheeg, Yuulka la odhan jiray, Cabdiweli Yuulka oo ra-iisul wasaaraha ahaayo. Raggaa waddooyinkoodiina madhaan jeclaan lahaa. Mase noqon, mase hee noqon. Waxaan rag ninaan raganimo u dhalan ee nin jileec u dhashay ee awalba dulaysanna ninna ma toostoosin karo. Qof toostoosin kara abuur waanaya abuur yaa horreeyey, waa abuur baa horreysay.
Ilaahay baa sida kuu abuuray, laakiin waa isdaba qaba kadhaaye. Xataa ha lagu cayriyo, adoo nina ha lagu cayriyo. Ragga aan kuu sheegayo ee aan ku leeyahay dagaal bay galeen. Yuulka waa garanaysaa, yuulka dagaalka waadkaa ninka Xasan la galay buu ahaa. Muxuu la galay? Ninkii yiri buu ahaa, war Burtinle ma aha haddii aana kuray baalkii dhulkaaga sheego, war waddanka federalismka ogolow, war Jubbaland daa. Ninkii indhaha farax ka gashay buu ahaa Xasan. Aakhirkan la soo guriyey, waa la cayriyey haye, laakiin asagoo sharaf leh oo dadnimadiisa matalaadiisa watuu tegey. Laakiin Saacidna waa la cayriyey. Saacidka la isticmaalay isla Xasankii baa cayriyey. Ogow, maantana Ilaahay baan ku dhaartay, xanta lagama qarsado. Xanta qofka haddaan maqasho, xanta lagama qarsado. Waa nothing weye, nothing, waxba kama bedeli karo. Waddadii Saacid maray oo Cumar Cabdirashiid maray baad maraysaa, dullinimaana ku noolaanaysaa. Adoo marxuuma, marxuum baad isoo agmari doontaa. Markaasaan ku dhihahdaa, yaa ayuhal marxuum, xanta lagama qarsan doono. Gayi Daaroodna xanta lagaga qarsan mayo. War raggaa lagugu dul shaqaysanayo ee la wada cayrinayo, adigu cayri, xataa adigu cayri, laakiin boosaskooda waxaad geysaa kuwa kula hayba. Majeerteen cayri hadaarta ogaadeen gee, Dhulbaanta cayriyo ogaadeen gee, haddii aana ku ray baalkii cayriyo ogaadeen gee hadaarti. Laakiin Majeerteen cayri dhulba muxuu ahaa, haddii aana ku ray Hawiye gee, Majeerteen cayri Isaaq gee, Dhulbaanta cayri Hawiye gee, haddii aana ku ray Kaskaqaba cayri Isaaq gee. Waa daawanaysa, saasaa wala dhacsanta, waa qoyanta, qof qoyan, qof qoyan baad xaggee lagaa soo helayni? Warniyo Xasan balaaye ma waayo. War waxaana Farmaajo noocaa waa waaye, Farmaajo noocaa waa weyday, ra-isul wasaare waa weyday. Markaasaad doqon waxaa doqonta waxaa soo kaxaysa nooca dhabarka qaniinka taqaanaa soo kaxaysata. Bal Farmaajow, doqonkaan oo kale miyaa Hawiye ka waayi lahay? Iimaanka lagaa qaadi, shib iska dhaha, dhagweyne dhagweyn saa iskaga soo fadhiya. Doqon waxaa soo kaxaysatay aan kii keenay iyo kala cayrinaya aan kala aqoon, si kaa qaniinaya soo kaxaysatay. Doqoma waa isdhaamaan moogta. Doqon waxaa jira meeshaa fariisita aan ka kacayn, dhinaca ujeedsana u jeensanaya, iyo doqon waxaa jira maraarifa maraarif oo saa iskaga daba wareegayo, adiga laftigaaga kugu soo jeensanaya. Xasan waa nasiib badan, waa nasiib badan. Kii ugu liitay buu Daarood kasoo dhexelay. Midda kale, wuxuuna raadiyayba maaha. Ilaa iyo 10 sano oo siyaasadda ka daba wareegaya Xasan wuu korsanayaan iyo gurigiisa u joogaan iyo gurigiisa u korsanaya. Wuu iska ogaa maalin uu u baahanayo. Alla ninkii Xasan ahaaba, alla ninkii Xasan ahaaba, caqli badana. Maalin doqonkaaga u baahanayo wuu ogaa. Weligaa doqon ma korsato. Ilaah waana doqon, ilaah waana doqon korsan weligiis. Ninkaa waxaa walaa gurigiisu joogi jiray si u korsanayay, u korsanayay. Maanta iyo maalintaa u baahnay, maanta la gaar. Xamse marxuum, magac kale ugu yeeri maysaan, magac kale ugu yeeri maysaan. Magaca anaa baxshay, marxuum baan yahay, Xamse marxuum bas wey. Magaca waa baxay, waa igu raacday soo ma baahani ama ma bixina. Hadda waa Xamse marxuum, ra-iisul wasaare Xamse marxuum. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.